Taas waa taa waxaan doonaya Xasan Sheekh. Intaasi taas waa ta Xasan Sheekh baan doonayaa. Xasan Sheekhna waxaan doonayaa, waxaa ka dagaalamaya ciidankiisa meesha ka dagaalamaya oo Gorgorya, Haramcad iyo Duufaan. Ciidamada sniperkana waa ciidamadii dadtana Turkiga iyo Eritrea ay soo tababareen. Sniperka waa ciidamada loogu talagalay gaandhariga inay dadtana iyagu dilaan ridaha inta faraha badan, ridaha iyo deetana saraakiisha inay ka dhex qaadaan. Waa ciidamada qotana Turkigu soo tababaray, waana militarigii Soomaaliya ciidanka loo soo tababaray iyo Al-Shabaabta loo soo tababara halkan la keenay. Markaa Xasan Sheekh furinta uu la dagaalamaya Al-Shabaabta iyo tani waa isugu mid. Taasuma weliba jeedisay imika uu ka qayb geli lahaa si kaloo ballaaran 24 saacadoodba mar buu nagala hadli lahaa Villa Soomaaliya. Taasaa weliba jeedisay, waa isugu mid isaga. Waayo ciidanka halkaasa lasoo maray ee beel ahaanta daaroodnimada lagu soo maray ee Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan lasoo maray, intiisii iyo wixii kale Ilaahay raaciyo ula hadhay ee intii dirkuna ku hadhay intiisii lasoo maray. Dee hadday xeryaha maanta u joogaan, deetana Villa Soomaaliya ay fadhiyaan oo yidhahaan Al-Shabaab lama dagaalaman, Isaaqna aanay u dagaaliman, mushaharka muu siiyana de maxaa uga jeedaa ma odhan lahaa. Laakiin wuxuu mushaharka u siinaya uga goyn waayo, rasaastana isagaa bixiya, shidaalkana isagaa bixiya, waa ciidankiisii, xaqna way uleeyihin, waa kuleeyihin. Sababtu u siinayaana furintu ku jira tu lamid ayuu tana u arkaya ugu jiraan. Waa gantaal markay noqoto qolada halkan maanta SSC la baxday, gantaal deetana dalkii Somaliland la odhan jiray lagu dhufto, lagu burburiyey. Isagaana kala qiimo badan Xasan bar maamul goboleedada kale. Xasan Sheekh markaa Faris eego, tanaaba kaaga qiimo badan buu taagay, wuu inagula dagaalamaya. Markaa deetana markii maanta uu arkay ciidankuma dagaalamayo halka iyaga lagama tabay deegaanka anagana, markuu arkay ee ciidankiisa dhaqaajiga xukuumadda iyo madaxweyne indhaha faraha laga geliyey, dee ka haybaysan maayo nin kalena. Markaa dadkaa ka tima ciidankaaga madaxweynaha ka dambe weydo, dowladdaada markaad ka dambe weydo, dee nin kalena ka haybaysan maayo. Waxaan iyana waana dhaqan xumo iyo farsamo xumo aan dhalinyartaasi aanay lahayn. Sida dhalinyarta huwantu u dhaqmaysa u dhaqma, meel adagna wax iska taago, ha isbedbedelina, meel adag iska taago, nimankaan iska celin oo keliya. Ilaa dagaaladu kuma socda imka, cidinaydu kuma eegeysay, laakiin hadday qadhaadhaatana weliba garabkiinu taagan yahay. Kolleybana nimankani ha u qaadanino, ma u malaynaysaa gu iyo jiilaal bayna halkaas ka fadhiyo ina daynayaan oo iska fadhiyaan bacadka halkaas ka fadhiyaan ciidamadaas? Ma u malaynaysaa? Waa maya. Ninka islaadana waxa weyn madaxiisaan shaqaynayn. Nabadgelyo haddaad doonto adigu deetana afkaaga marka laga maqlo imankadan raalli ka nahay, nabadgelyo aan doonayna, waa lagu siin. Afka intoo la isa saaro war heedha ugu dhawaaqa inta nabadgelyo aanu qaadano, nabad baanu haynaa, ugu dhawaaqa, waa laynoogu dhawaaqi. 20 cisho marka la joogo tuulo kale, tuugo kale, tuulo kale laga hilaacaya. Ciidamadan iyo tan kale garaadadana iyo ciidamadana waxa weeyaan maanta way kala dambeeyaan. Garaadadu iyagu af qaboobi nagu hadda, ciidamadana way ka madax banaan yihiin marka wax qaadin, waana la sugaya. Garaadadu intaasoo dhan ka madax. Buur Madow ayaan arkayo isaguna hadlayay. Dadku wuxuu diiday abti abti abtida, anu maan diidin. Kolka horeba waxaan diiday ereyo ka horreeyo kale ayaan lagu diiday. Macna Buur Madoobe Ilaahay un casilin inuu iscasila maaha. Rag maanta uu ka xoog royo deetana hoos tagana maaha, inuu deetana ummadiisa intaa laga Somaliland adeegsada weeyaan. Ha la iska celiyo inuu siduu iyagu hadlayaan u hadlaa wanaagsan wuxuna diriro. Waxaan diiday halkan idinku abti abtida u baryada aan diiday. Waxaan diidayba ka horreeyey wixiina yidhi baadidoon baa deetana la qabqabto. Waxaan la hadlay garaadada iyo xukuumad iyo maamulka ay samaystaan oo kama soo jawaabin. Haddana waxaa lagu xisiiyey geeli iyo inamadii deetana eegayay. Waxaa lagu xisiiyey buri carruur baa deetana la gowracayo, deetana yarar baa la gowraco, carruur baa reerkii deetana qoyskii dhammaan la xasuuqay ee maanta weli xabadaan lagu rafan carruurtii sabiga la wada gowracay. Haddana kuwaasay gowraceen buri. Kuwaana waan la hadlay buri, kamay soo jawaabin. Haddana iyo intaas ku waqto layga jawaabin ayaa haddana sameeyeen buri, geelii qaadeen buri, deetana soolamadow iyo raggi eegayba ku maqan yihin. Haddana kuwaasaan la hadlay buri, garaadada iyo maamulka laygama soo jawaabin. Haddana waxaan de halkaa markay maraysa iskaga hadh, dhaxal baad maxaad u baryaysaa? Halkaa markay maraysa ka hadh, dhab ula dagaal gala dhan nimanku wax dagaal bidoona la dagaal gala dhe. Halkaa deetana raganimo muuji, maxaad u barya intaas laygama soo jawaabin. Haddana waxaan ku idhi halkan laygama soo jawaabin, geeli baa la kaxayso, haddana waan laygama soo macna intaa wax laygama soo jawaabin. Cishadii dambe dabka haddana tuulaa la qabaysiye la xasuuqay dadka maatadaana, iyadana waan la hadlo, laygama soo jawaabin. Taasi waa dhaxalnimo. Macna halkaa waxaa muuqanaysa Buur Madoobe inuu hoos ula hadlayo ku leeyahay waar waxaadna siisaan raaligeli beena un ayaanu idka rabnaa, noo dhaha un. Dee waa lagu odhan waayey xitaa taa waad bariday, raaligelin nasiiya baad barido, tiibaa weliba lagu quri waayey. Markaa dib oo dambaysa adeera waa ugu noqon. Nin ballaaran baa tahay, adduunna waad haysataa, dhogor baa kuu daaqaysa, kii kale deetana ayaad haysataa, iyaga wax gaari kaama soo gelayaan. Waxay ahaan jireen waad arkaysaa, dadkeenna halka la maray waad arkaysaa, dhibaatadii hadimaday nagu hayaan waad arkaysaa. Markaa sidaa darteed Ilahay ku casilin hays casili. Halkaa markay istaagaan la dagaalama dhe, meel adag iska taago, maxaa rabtaan iyaga weydii. Aduu ha odhan waxaa na siiya nabadgelya, na siiya, na raali geliya ha odhan. Waxaad su-aasha hadday ka teg weydo, war maxaa rabtaan, maxaa rabtaan, iyagu ha doortaan de. Ha markaa taa ka daa, taa ka daa baan leeyahay. Halkaa boqorka dib uga fadhiiso, ka daa halkii hore fadhihi jirtay ka tag. Ilaa quruxi nooguma jirta raggeena maanta gacanta lagu la gowracayo. Waa ciidamadaad waa la kala maraya. Marka horeba lahayd adu waa adiga lahaa ciidamada 500-500 baan qaar siinaya, waa adigii datana caynkan oo tiiba halkan ka dhacday. Dee haddaad kula shaqaynaysaa weji kaa doonaya baa la kuguma qabaan, waana raggaaga ragga gacan kale.
Meel kale deetana boqorka boqor Buurmadow meel kale ayaan deetana ayaan isagana ayaad ka hadasha. Haddana waxaad tidhi ciidamadii laynaga hayay lama gowrcino, lama layna, waa laysla doondoontay baa tidhi. Inamadii waanu arkayno intoo laba loo kala jaray ilaa dhagaha dhiiggii kulaho oo madaxiina halkaa lasoo dhigay, qaarkii kale halkaa lasoo dhigay ayaa tidhi wax laysla doondoontay, lama gowrcin. Haddaad intaa tiri 2 cisho kadib Firdhiyo deetana ninka meesha loo doortayna wuxuu sheegay inay deetana qaladaad fara badan iyo xasuuqiyo iyo dilkaasi iyo gawracaasi inuu ka dhacay xabsiyada Laascaanood, raggii waxaa geystayna waanu ku dabagelayna kama dhayna isaguna yidhi. Adna waxaa tiri ma jirto oo waa koobiye laisu gegeeyey. Halkaa waxaan u qaadanay inaad leedahay kuweeni maaha kuwa la gowracayo, waa kuwii deetana waa Oromo, waa kuwa meelo kale laga keenay inaad leedahay ayaa taasi ereygaas wuxuu dhacay kuweeni maaha ayaa kaa dhadhantay inaad caynkaa tiri. Markaa ku walba adaa ka oday maxaabiista lanaga hayo ood ka wada oday baa tahay. Midda labaad waxaan doonayaa, dee dagaal baynu gallo, maxaabiist baynu ka haynaa huwanta. Miyaad mar qura maqashin waxaa ku jirta saraakiil, waxaa ku jira xildhibaano, cid waliba ku jirta? Mar qura miyaa ka maqasheen nimankaa maxaabiist baana laga hayaa? Waxba kuma falana, way dagaalamayaan. Haddaynu la dagaalano waxaa laga doonaya hebel baa la dilaya, haddii la doono maxaabiist baa la dilaya. Waar 400 aan soo qabsano intaanu ku kicino la dagaal galno nimanka, 300 aan ku dhigno kuwan dhafoorada xiran ee wada 20 jirada, 70 jiraa lanaga haya, 300 oo wada 20 jiraan la soo baxno, 24 saacadood aan ku xidhno, ay noogu keenaan oog iyo guumaysi dhexdooda ha keenaan maxaabiisteena. Hadday keeni waayaan iyaguna halayaan, 300-dan ee wada 20 jirada aan isugu joogsano, waxay sheegi doontaa. Laakiin markaa dagaal kale marka laga qabto, ka taag ka taag, alla ninka wax ninka maxaabiistii baa la dilaya, alla hebel baa la dilaya, ninkeeni baa la dilaya, saa ayaa ku dhaq. Waar kuwa laga hayo miyaa ka maqasheen huwanta? Ciidan baa laga haya, maxaabiis wax soo qaada madag soo kuwa halgamaya un. Waxaa jira noocaasi maxaa maxaabiis ba keenay? Soo isma dilayna nimanka? Dee markayna arkeen bay dhaheen maxaabiistii ayana maxaabiistada qorayna yidhaaheen waa ayaanu idiin sii daynay, xuduud cusub oog ma ka dhignaa? Marka lagu leeyahay ogaan ka dhignaa, waa Villa Soomaaliya suukan kara, caalamkuna ha yimaada, Qaramada Midoobay suulkaa lagaa saaraya halkay doonaanna halkaas xuduud tahay. Maxaabiistana isweydaarsano waa marka la arkay maxaabiistii, maxaa maxaabiis ba keenay? Iyaga waa laga hayaa, iyana waa hayaan, siday ka yeeleen baa laga yeelaya. Markaa taasina ha laga daayay baa noqonaysa. Marka halkaa Xasan Sheekhna isagaa soo ooday, Villa Soomaaliya ayaa lagaga dhawaaqo. Fiqi wuxuu inagu yidhi maamul goboleedka halkan bahalkan waa qabsaday, dee kumeel gaarka Xasan Sheekh waxbay nagama weydiinin, Villa Soomaaliya laga dhawaaqo. Fiqinatiisa mahe, waraaqdii baan idii akhriyaa buu ina yidhi. Xasan Sheekh ayaa ku wada hadiyey qodobadii iyo Firdhiya ay ku heshiiyeen, waraaqdii buu inoo akhriyay. Ma ahayn fiqitiisa Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna inama odhan, been buu iga sheegay. Waa Xasan Sheekh waxaa ku heshiiyey waan is arkay buu yidhi. Tii baa lainoo akhriyay. Labadii sannadood kumeel gaarkaa loola tagay baa lagula shaqeeyey. Waxaa lagu yidhi deetana masayrka dalka marka la go'aaminaya laga hadlayna, haddaad tiin deetana qolada maleeshiyadan halkan Laascaanood waad imanaysaanoo miiska waa soo fadhiisanaysaa, go'aankaa wax ku leedin baa layidhi. Caalamka intoo loo baxay Qaramada Midoobaya, caalamkii baa lagu ballamiyey, saa kula shaqeeya baa layidhi, waanu kula shaqaynanahay. Markaa arrinta caynkaasa dee waxa weeyaan taa si aan waxba laynaga weydiin baa labada sanood markay dhammaato maamul goboleedkana waxba laynaga weydiin maya, Villa Soomaaliya lagaga dhawaaqay haddana imika ka gelgelin weydo. Marka Xasan Sheekh isagaa soo ooday wadahadaladii markuu Soomaaliya gudaheeda maamul goboleed ka doondoonaya, Soomaaliya dalka burburinayo, isagaa soo ooday. Macna wadahadalada horena isagu wuu inagu khiyaamiyey, wuu ka faa'iidi jiray, hawadii buu ka faa'iiday, waa lanaga dhex qaaday. In waxay ahayd kumeel gaar bahanoo deetana in dowladdaa kumeel gaar bahanoo dowladdaa buuxdo, innagaa deetana madax bannada, innagaa deetana laynaqoso, innagaa aqoonsanay. Waxaa la deetana deynta ma laga saamaxay, innagaa lanaga helay. Intii oo dhan isagu khasaare kuma jira, kolba wax weyn buu ka dhex qaadi, innagana wayna hagaasiyo, waynala meermeer, caalamkuna naga soo ooday. Maantana waa saddex arrimood baa kaga koob. Kow, waxay naga xidhan daba wada waxa weeyaan dastuurkii baa buuxsamaya. Haddii ay buuxiyaan oo iyagu iska buuxsaan, waxa weeyaan deetana waynu kala goonnay bay noqonaysaa. Afkuu kala hayaa, waa in layna maydhaamaa, habe lasoo burburiyey, kaasaa nagu kalifaya. Iyo qodobka labaad oo isaguna xasad iyo munaafaqada oo odhanaya isaguna hadday Somaliland wax noqoto, meesha keliya u cada uga asalsan ee Soomaaliya wax laga weydiiya fila waxay noqon doontaa Somaliland. Taana way ka dagaalamayaan, taasina waa talabaadu ka dagaalamayo. Marka Xasan Sheekh xaq inooguma laha ciidankiisii oo ka dagaalamay. Waxaanu ku war Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan baa lasoo qaaday, isagaana mushaharka bixinaya rasaastaba. Ciidamada deetana shuutarada shuutarka sita ee sniperka waa kuwiisii. Wuxuu deetana u arkay dagaalka uu ku jiro kan deetana maadaama halka Somaliland lagu soo qaadana kan Villa kula jira isagu, kuwana deetana mushaharka ku siinaya ku jira kuleeg inay ugu jiraan ciidamada burburka isaga ka qayb qaadanaya. Markii aanu nidhi war waa maxay Gada iyo Garbahaar iyo waxa la isaga imanaya deetana ilaa Nairobi kasoo yaacayaan, waa maxay ee Villa Soomaaliya ayaa deetana baarlamaankii nimankii xildhibaanadaha ayaa diyaarad huba soo qaadaya, waana baarlamaankiisii xildhibaanadiisii. Marka nidhi waa maxay arrimo caynkaasina, wuxuu nagu yidhi waa isku reeb. Dee waaya Xasan Sheekhow, annaga waxaanu nimankan ka tirsanaysa, adigu kama tirsanaysidii, nimankan annagu ma heshiinayne. Kolka arrinkaagu cadka ayaana kala guraya, seed u tirahdaa markaa in deetana eed u tirahdaa waxaan doonaya deetana bahashii midnimo.
Yaana kala guraya markaad leedahay, kolba xaggii la doono loo yaacaya, waa isku reer markaad leedahay. Midda labaad, Villa Soomaaliya fadhida, madaxweynihii federaalka Soomaaliya tahay. Dee Abiy Axmed maanta ina Cagjar wuxuu ku odhanaya Adiis buuga yeedhayo, saacad gudaheed kusoo galbaa laleeyahay. Adiis rubuc kama dambayn kara uu ku gelaya. Bal Xasan Sheekh hadduu saacadda iska daaye isciidanay, 100 saacadood intaad u qabatay Villa Soomaaliya kaalay ma odhan kartaa? Miyo kuma dhacdid? Waa maxay midnimadaad nooga sheekeynaysa? Yaa maxaa idi xidhaa madaxa iyo mijamaleedii? Waa maya. Waxa kaa dhaban waa isku reer taasu. Lacagtana deetana Xasan Sheekh baa bixinaya. Adigoo ciidankaaga uu ka dagaalamayo ayaad haddana farta noo loo leedahay nabadgelyo ma ogol, dhiigga daadiyaha lagu dhamay. Dee ciidankaaga meesha ka dagaalamaya yaa xidhaa, yaa naga afkarta, yaana kala qabta, miiskooda xagu yaalla, yaa ka oday, yaanu kala xaala? Ciidankaaga oo ka dagaalamaya leedahay dhiigga ma ogolna, nabad ha lagu dhameeyo, yaa u xidhaa? Haddana ciidankaaga meesha ka dagaalamaya oo gumays ku jira oo halkan dhufayska noogu jira, inuu deetana wada hadalkii sii wadno, Jabuuti isugu keena, miyaanu kaa yeelayna? Seenu isugu keen se xaggeed noo jeedin? Horta dee ciidankaagana aanu kala baxno, aanu ciidanka kala baxno. Ciidankaaga gumays jooga dee waa ciidankaaga aanu kala baxno. Waa Gorgorya, Haramcad iyo Duufaanood soo madhay. Halkanaad ka tagto waxaad tagtay Eritrea, in caliyaala intii deetana Farmaajo uu diray reerkooda ahay waad usoo madho, iyaga waad soo amaatay, lacagta baa lagu xidhay, 50 milyan baa lagu xidhay wadan goyn. Saddex jeer baad ku noqotay. Markuu dagaalku shaqaaqadu ka dhacday Laascaanood, intaad ku noqotay sesaforka, intaad ku noqotay Eritrea ayaa waxaad usoo amaahatay intii Farmaajo uu diray reerkooda ahay ayaad soo amaahatay, inta yadiira iyo kuwa annaga halka iyaga laga qoray iyo in aliyaantii Hawiye iyo dirkii kalena inta yada lacagta wahay sabaatiro rahmada intoodiina waad soo amaahatay. Waxaad keentay Villa Soomaaliya, waxaad keentay Xamar, waxaad nagu tiri sidaa awrta dayr baa lagu xereeyo, way daateen oo ma joogaan sida awrta. Halkan anay soo galeen Laascaanood, Garowaana lagu hubeeyey oo hubkaad usoo dhigteen, halkaasa lagu hubeyey, halkan yimaadeen, waad usoo amaahatay. Dee intaasoo dhaba sacadda military ahaana waad ku jirtaa, siyaasad ahaana waad ku jirtaa, nin weynna waa tahay. Dhibaatada iyo hadibada halkaa ka dhacday iyo dhiiggaa daadanayana dee qaybtaa dad adee ka odaya. Intaba anaga waxay adaan ku tirinayna, deetana adaan ku tirinay waa wada ciidamadii Soomaaliya, kuwa bahashan Puntland, kuwa Jubbaland iyo Garbahaarey iyo Gada ka imanaya, Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan oo noo soo madhay. Intu waxa weeya ciidamadii Soomaaliya adaan ku tirinay. Dee waxa la meesha ka dhaca ka qaybaad ka tahay, rag waaweyn baa tin, nin walbana sujuudaadi ka muuqata, masaajidana waa ka dhex hadlaysaa, nin walbana yar baa kuwa hadhay. Markaa dhibaatada iyo cuqbada iyo caaqilada iyo dhiigga daadanaya ee 8 sannadood baynu korkaynoon maraaga degan, ciidankaaga intaa ka dagaalamay 8 sannadood, 8 bilood baan halkaa ayaan fadhinay, intaa garhka lahay fadhistii iyo turidii tudhaari loo turay aanu u turaynay. Ciidanka iyaga waa ku gacan galo, 400, 300 baa haystaa. Adaa ka adaa markaa waa la kala goynayaayo, adaa ciidankaagii ay yihiin iyo adaa ciidankaagii adigaa dagaalka deetana ka qaybaho. Mar qul xitaa maad dhaleecayn oo keliya ciidamada la kala goynaya maad odhan Soomaali taasi kama dhexaysa, maad odhan. Gebiga Soomaalida kaloo dhaminayna si kala ta iswarxasan tahay. Maanta kuwa ku jiranu soo qabanaa ku jira Madheera, haddaanu midh soo saarno, midh keliya birayno, afarta dhanba Soomaali waxa ka dhaca waa la yaabaya. Horta taasaba iyana cajaayib, dee taasi cajaayib nagu ah. Nimankan Daarood baa dad farta nagu fiiqayo tuka baacado gabaygay ilaa ina Cabdulle Xasan dabada noo hayeen, fartay Soomaalida noogu fiiqeen. Waana reerka keliya Soomaali ku jiraanna haddii gobonimada haddaa asalnimo tahay. Tio dhibaatada iyo hadimada aad aragtay ayaad aragto, dhulka lala simay dhulka yagi oo intuu halkaa laga qaado deetana ay halkaa kuwada Awbarre iyo Lafa Ciise ka booday, hantidayadii Jigjiga gudaheeda lagu iibinayo loola baxay, hantidii farantadii halkaa markii guryaha laga buuxsaday, baaqigii dheeraaday suuqa bilaqadii Hargeysa yar Jigjiga gudaheeda laga la geynayay oo intaasoo qofna laga dilay ayaanu markaanu soo gallay intiiba haddana wada saamaxno. Isaaquma taa yeeli karaa, inta kale waa qorja qanjir weeyaan, inta kale ma qaadi karto. Tii baanu weliba gobonimo kulaan, waaba tu kaloo yeelaan saa yeelaan iska daa. Tii baa la wada guuxaya oo waxaan maqli jirin leef gumeed hoos bay ku muddaa oon meel meel dhaantaba lahayn oo inyacdaasan wada haysa haddana oon saa ka yeelay. Waxa weeyaan ciidanka militariga nalagama badnayn haddaan beesha saaqnahay. Dee waxa weeyaan ciidan badan baanu ku lahayn, 3000 hadda yarta waanu ku lahay dalka. Markii axbadii habeenka aanu ridan Burcay Hargeysa ka riday habeenkii deetana in aliyaala intii deetana Isaaq ahayd xerada Morgan baa og in aliyaala intii xero walba qoryihii baa laga guro, waa la xariistay. Haddii maanta la eego 300 kama badna waxaa soo galay ama 200, intii kale waa la dilay. Tirada nooguma jiraan kuwaas. Ciidanka cankaas waa la xasuuqo, tirada nooguma jiraan. Waa raggaa kolba istaad hooska lafaha lagu arkayo, kolba daadku soo saaray, shicibka la moodaya waa ciidamadii iyo askartii iyo birjaxagteedu waa ciidamadii weeyaan. Markaa taasina waxa weeyaan waxaa anagu ka tirsanayno adiga kuma gaadhsiin, laakiin nimankan isma arki karo, nagamana xoog roona maanta, annagaa deetana ka xoog roona. Waananu is arki doonaa, si dhabaanu dagaalgeli, sida u dagaalamayaan baanu dagaalgeli doonaa. Rag iyo dumarbana waa u heelanay markaa maanta inaynu iska ridno dalka, iyagana lama burburin karo. Cid aanu ka xoog roonnay deetana cadowgayagii kama nama burburin karta adeer. Oo waxay ahayd gabayadii waxaa ku jira aflow gabayadiisii waayadanba dheerdheerti gabay waanigii dhigay ka dhabriiray meesha yaa Cismaan dhimashadiisii iyo idoor u dhalayey, haddaan dhaaxa lagu ooyin dhulkan goraye mooye, irmaan dhalay hadduu daaqa dhabeeciya reerka ah, hadday wax u dhexeeyaan badhukurow, haddaydaan wax badan daba dhawaateen ba jirta.
Wixii dhulkaad qabsataan aasna siina, kaanu qabsana annagaa le. Mar haddii cagaha la dhig waayo, arrinku halkaa noqday, annagaa le kaanu qabsano. Oo deetana taa intaasaan kaga baxaya.